Guddiga baarlamaanka maamul goboleedka Hirshabelle ansixiyeen guddiga shaqada iyo shaqaaleynta. Haddaba warbixintaas aynin hay wariyaheyna Macaane Axmed Xaaji Oro.
Xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa ansixiyay sharci u muhiim ah dowlad goboleedka Hirshabelle. Sharciga shaqada rayidka ee dowlad goboleedka Hirshabelle ay soo gudbisay Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha.
Saas darteed runtii aada mahadsantihiin, annagana waa mahadsannahay dadkii kasoo shaqeeyey iyo ciddii sugaysay iyo wasiiradii soo diyaariyey. Aaday mahadsan yihiin dhammaan reer Hirshabelle, waa mahadsan yihiin. Waxaan leeyahay Hirshabelle ha guulaysato. Waxaan rabaa wasiirada inaan kula dardaarmo laba qodob. Wasiirka shaqada iyo shaqaalaha waxaan dhihi rabaa, guddigaadii iyo shalay wixii laga bedelay sharcigaadii guddiga ayaad kala xiriiraya. Ilaahay hadduu yidhaahda, waa in sharcigaas markii lasoo qoraayo ay guddigaasi arkaan, intiin aan la keenin madaxweynaha aan loo gudbinin. Sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha hortiisa ayaa lagu akhriyey wixii laga bedelay sharcigaas. Wixii sharciga laga bedelay ayagana waxay noqonayaan si sharciga waa inay maraan oo lagu soo qoraa buugga, dib loogu soo qoraa, kadib madaxweynaha aan loo soo gudbisan si aan madaxweynaha u gudbino, si bulletin official loogu soo saaro labada sharciba. Aada mahadsantihiin xildhibaanada soo kuwa aan soo xaadirin waa mahadsan yihiin. Waxaan rabaa marka si yacni midaysan hindisharciyeedka dowladaha hoose iyo ka shaqada iyo shaqaalaha in la mariyo. Inta ogol gacanta taagto. Diidan? Yaa ka aamusay? Maasha Allah.
Salaan kadib, waxaan rabaa inaan mahad aan la soo koobi karin idiin celiyey bacdallah, Ilaahay ka sokow, sida qiimaha badan oo sharafta badan ee aad sharciga shuruucda u ansixiseen. Aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin. Insha Allahu tacaala mana ilaabi doono waxa aad samayseen. Intaas kadib waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo guddigii shaqadaana faraha badanna soo qabtay, xaqiiqatan aan dhihi karo si xilkasnimo iyo caqli badan iyo xikmad iyo aqoon ay ku jirta ayay u shaqeeyeen, oo mid waxa wax lagu bedela dhammaantood aad aan ugu faraxsanahay, oo wixii la bedelay markastaba ay ka wada qiimo badan yihiin. Ayagana guddigaas waxaan leeyahay aadaad u mahadsantihiin. Insha Allahu tacaala Hirshabeellena waa abaal idinkaga haysaa. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddoonka baarlamaanka oo xaqiiqatan ayaguna ma aragtay u dhabar adeegay oo gaaray inay guddi u bixiyaan, oo jimco la shaqeeyo, oo khamiis la shaqeeyo, oo sabti la shaqeeyo, habeen la shaqeeyo, maalin la shaqeeyo. Guddoonkana waxaan leeyahay aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin. Xaqiiqatan aniga ma hadli karo, ma koobi karo farxaddeedu heerka ay taagan tahay, laakiin insha Allahu tacaala waxaan idinka ballan qaadaa muddo 6 bilood gudahooda haddii Hirshabeelle wax muuqda oo aad arkaysiin oo aad ku farxaysiin haddii aan ka keeni waayo, inaan xilka horteeda uga tagay haddii Ilahay karaamo.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. Guddoonka baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, xildhibaanada sharafta leh ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose, iyo dhammaan bahda saxaafadda, habdhowrayaasha iyo shaqaalaha baarlamaanka, waxaan idinku salaamaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Bacda salaam, maanta waa maalin taariikhi ah. Farxaddana waxaa laga dheehan karaa dhammaan inta meesha fadhida ee baarlamaanka ka soo qayb gashay iyo guddoonka iyo golaha wasiirada inay la jiraan. Waxaan isleeyahay maanta baarlamaanka wuxuu ku tallaabsaday tallaabo aanan hore loo arag ama dowlad goboleedyada kale aan kaga bedelannahay. Waxaa muuqato in baarlamaanka howlihiisa dastuuriga ah uu u gudanayo si wacan oy ummaddana ay ku qanacsan tahay. Waana idin soo dhoweynaynaa, waana ku faraxsanahay. Waxaan idinkaga mahad celinayaa sida wacan oo wanaagsan oo aad ii qiimayseen oo aad u qiimayseen sharciga shaqaalaha iyo xeerka guddiga shaqaalaha rayidka. Waxaan kaloon idinkaga mahad celinayaa waqtigiina qaaliga ah ee aada noo ogolaateen inaan idinku soo hor istaagno oo aan idinkugu sheegno, weliba annagoon idinka aqoon badnayn, idinka maxaa la yidhaahdaa waayo aragsanayn, oo aada noo dhagaysateen.
Oo aada noo aqbasheen sharciyada iyo wax walba aan keennayna, aadaan idinkaga mahad celinaya ayadana. Waxaan leeyahay sida hadda aad u dadaasheen iyo si kasii fiicanna, insha Allah waxaan rajaynaynaa in lagu sii tilaabsan doono. Sharcigan haddii wax yar aan ka sheego, wuxuu wax ka bedeli doonaa Hirshabeelle oo dhan. Wuxuu waxa kaga bedelayaa, waxaa imaanayo shaqooyin fara badan, waxaa la qaadanayaa shaqaale insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Wayna bilaabanaysaa, procedurekeedana wuu bilaabanayaa wixii ka bilowdo ansixinta maanta hadduu Ilaah yidhaahdo in shaqaale la qaato hadduu Alla. Waxaan rajaynayaa shaqaalaha ugu horeeya ee la qaadanayo in loo samey doono hadduu Ilaah yidhaaho baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle.